Hey, Sadiq Wadani here. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno, inaan wax yar idinkaga sheegno waxaa loo yaqaan. Waxaan rabnaa inaad aaminto waqtigaaga maalintii 2 saac oo waqtigaaga ka mid ah ama 1 saac ilaa 2 saac waqtigaaga ka mid. Ka waran haddii aad ku samayso ugu yaraan 1000 ilaa 10,000, ugu yaraan 10,000 ilaa 10,000? Waa waqt more time aa geliso, more aad lacag ku samayso. Sidee arrinkaas run uga dhigi karnaa? Bal aan is aragno, ay tusino arrinkaas siduu run ku yahay. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxa loo yaqaano arbitrage. Arbitrage macnaheedu waxa uu yahay shay aad ka soo iibsato dukaamadan US ama Europe meelaha ku yaala, wadan alla wadanka aad joogto, adoo markaas u diraya Amazon iyo eBay ku iibinaya, okay, oo profitkaaga waxa uu ugu yaraan noqon doonaa 30% wax ka yar. Let's go, aan hore u soconno. Marka ugu horeysa, sida caadadeed, waxaan ku dhufanaysaa si aad productive oo socota oo markaas qiimo leh aad u ogaato. Marka hore waxaa ku dhufanaysaa calaamadaas saddexda ah. Saddexda markaan ku dhufano, waxaan tegaynaa best seller. Maanta maadaama arbitrage raadinayna, best seller ayaan ku dhufanaynaa. Waxaan raadinaynaa waxaa loo yaqaano beauty and personal care. Categorygan aad u macaan yahay, qof alle qofkii garan kara waxa uu gudo iyo waxa uu galo un keliya ayaa ka hadli kara. Waxaan ku xijinaynaa hair care. Waxaan rabnaa maanta waxyaabaha hair ku saabsan inaan ii sheeg aan gudaha usii galno. Waxaan ku xijinaynaa waxa loo yaqaano hair cutter. Hair cutter. Waxaan kusii xijinaynaa waxa loo yaqaano hair clipper and accessories. Waxaan kusii xijin doonaa, yacni categorygan deeply aan usii galaynaa, clipper and comb quad, okay. Markaan gudaha u galno, weli hal xabaa noo sii dhima, laakiin bartaasaan uga haraynaa. Wixii intaanaan ka daba kacno waa wax aan dulqaadasho lahayn, okay. Waa hagaag. Markaan intaas ku jirno, waxaan raadinaynaa product brand ah oo mar dhow la soo geliyey ama muddo socotay, saleskeeda high yahay, okay. Gudahaan ku soconaynaa. Okay, I see kuwa pricekan 899 waxna anfaca maha. Price waxaan raadinaynaa high ah. Pricekaas ayaan ka qaadan doonaa wax $40 meelahaas u dhow. Let's go. 799, 699, waxaas wax shaqeynaa ma aha. It's not a something good. Waxaan rabnaa waxyaabaha inta badan xoogooda socda inaan soo qabano. 699, no, waxaas wax noo shaqeynaa ma aha. So waxaan raadinaynaa product. Markaan soo qabano isku soo noqonaynaa. Sidaa ka aragtaan, price kor buu u socdaa, which is good. Price markuu kor u socdo, that means waxaa u tagaysaa dadkii xoogganaa. Dadka xoogganaa markaa u tagtidna, then that's how you make money. Waa hagaag. Waxaan helnay brandkan loo yaqaano Andy. Maadaama aan brand maanta aan ku daba jirno oo ii sheeg productigan loo yaqaano brandkan Andy, waxa ay xagga tan ka xusaysaa in ay tahay $44, inay bishii $44.29 in la iibinayo bishiina inay iibsato. Jungle Scout wuxuu noo sheegayaa unit per month la iibiyo waxa ay tahay buu leeyahay 505. Haddii aan annaga waa iska software badan aan isticmaalno, SellerAmp softwareka loo yaqaano iyada, maadaama Amazon aan ka shaqeynayso waxyaaba fara badan oo muhiim ku ah, iyadana waxaa leedahay 273, maadaama SellerAmp ay xisaabta waxa loo yaqaano feedback. Annaga muhiimadana taas ma aha. Markaan xaggan eegno, waxaan arkaynaa productigan inuu demandkeeda high yahay. Keepa chartigeeda waxaan arkaynaa in ay hadda madaxa kor u qaaday 43, markii horena ay ahayd 39, 37, hadda inay madaxa la baxday. Marka kow la soo gelin lahaa productigana lagu bilaabay $50, 49 to 50, okay. So sidaa markaas aan gudaha usii galno, aan raadino productigan meesha aan ka heli karno si loo fudud, easiest way. Waxyaabaha brandka loo yaqaano waxaa muhiima inuu Google saaxiibkaaga noqdo, okay, because xasuusno waqtiga aan haysano waxa uu ahaa 2 hour, 1 hour ilaa 2 hour. Waxaan rabnaa inaan shan product maalintii aan ku samayn karno $500 inaan helno, markaas kadib aan Amazon u dirno. Is easy. Let's go. Highlight aan ku samaynana, waxaan leenahay Google raadi productigan meesha aan ka helayno. Annaga waan naqaanaa already, waa ognahay, laakiin waxaan rabnaa sake of this video inaan idinku tusino. Automatically waxaan arkaya kambanigii ugu horreeyey, maadaama alaabahan madaxa wax loogu jara ay yihiin waxa loo yaqaano eeyaha ama dogga, maadaama alaabtan ay tahay waxyaabaha inta badan xoogga loo isticmaalo dadka eeyaha iyo waxyaabaha la halmaalo. Waxaan arkaynaa kambanigan Andis Universal Stainless Steel Dog inuu iibinayo 8 pieces 3402. Amazon waxaan ku arkaynaa Andis set of stainless steel lifting comb 80, waxaa laga reebay keliya universal.
Titleka marka ay sameynayeen qolooyinkan university laga reebay sida dadka confuse looga dhigo dadka rookiega ah. Waagaag, waxaan ku dhufanaynaa meeshii loo yaqaanay Chewy, maadaama alaabtan ay isleeyihiin, isku sawir ay isleegyihiin, sida xagga nooga muuqata sawirkan iyo sawiradan inay islahaan doono ayaan rajaynaynaa. Alright, kambaniga Chewy ayaan soo galnay oo loo yaqaano. Xagga automatically waxaan ka aragnaa alaabtan iyada inay tahay 2211. Okay, marka aan auto ship ka dhigno, it doesn't matter, auto ship aan ku dhufanaynaa. Marka aan ku dhufano, waxa ay noqonaysaa alaabtan waxay noo tegaysaa 22 to 11. Muddada aad dooranaysid ayaad dheereynaysaa. Waxaa leedahay waxaan u baahanahay 12 pieces, two times, three times ay iibsanaysaa. 1 to 3 days ay ku imaanaysaa. Marka ay ku timaado alaabtan, waxaad save garaynaysaa. Next waxaa lagaa qaadi doonaa 32 23, laakiin inta aada gaarin ayaad cancelaysaa. It's easy system to proceed. Haddii aad koorsooyinkeena kasoo qayb gasho, we will guide you easily. Si aan taas ku taxqiijino, waxaan isku dayaynaa inaan mar labaad ogaano faa'iidadeena. Waxa aan heli doono faa'iide ah, waxaan ku dhufanaynaa meeshii loo yaqaan. Alaabtan hadday noogu timaado, waxaa loo yaqaano iska dhe minimum $23. Faa'iidadeena maxay noqon doontaa? 23 haddii alaabtan aan ku helno, faa'iidadeena waxay noqonaysaa per piece waxaan ka heli doonaa $6.27, $6.27. Waa adoo xagga ka soo qaadaya oo xaggan gelinaya. It's just easy step to go. Alaabtan waa alaab socota. Waxaa iibinaya 20 people, waa dad priceka aad iyo aad u qadariya. Sidaa ka garan kartid, waxaa ka garanaysa dadka inaysan rookie ahayn. Pricekooda waa garantaa, 44.29, 44.29. Ninkan FBM ka guryaha ku iibinaya keliya inta waxaa ka ah dadka pricekiisa lower yahay, laakiin inta kale haddaa eegto, kan ugu hooseeya waa 44.29. Annaga priceka aan qiyaasnay markaan 44.29 aan iibino, priceka aan iibinayno waa $6, profitkeena $6.27, sida xaggan uu nooga sheegay waxaa loo yaqaano softwarekan SellerAmp. Is just easy method. One hour gudahooda waxaan ku helnay waxa loo yaqaano product aan ka samayn karno maalintii ama bishii aan ka samayn karno $2,000. Okay, aan u noqdo companygii Chewy la dhahay. Marka aad waxaad ka iibsanaysaa 22 time, markaad ka iibsato saddex mar oo waxaad ka iibsanaysaa bishii, three times oo waxaad ka iibsanaysaa oo 36, 36 pieces ah. 36 markaa ku dhufato, qof walba hadduu calculatorkiisa awoodo inuu la soo baxo, 36 markaad ku dhufato times 23, iska dhe tusaale ahaan 828. Okay, so 36 times markaa ku dhufato $6.27, profitkaaga xagga halkii mar oo aad hal mar u dirtaba waxa ay noqonaysaa $225. Okay, haddii aad bishii aad u dirto, haddii aad bishii saddex mar aad u dirto, halkaa waxaa kala tagtay 600 wax ka badan. Productigan mooyaane another product kale, 2 hour, 2 hour, 2 hour. Hadda tan waxaan kusoo helay one hour, less than 20 minute. Ana ii sheeg, haddii aan kuwo kale sii raadino, ayagana waa ka helaysaa. Okay, waagaag, waa one 20 minute right now iyo waxay noqotay in aad weekii ku samayso $225, maadaama alaabtan ay very fast u socoto. Sidaan hore u sheegnay, 500 a month la iibiyaa. Dadka ku jiro, saan hadda xagga ku aragnay, waa 20 people kan ugu yar. Kan ugu badan waxa uu hayaa 27. Inta kale waa ay ka yari 1 1 1 1. 500 ma iibin karaan kulligood. Alaabtan waxay noqonayaan kuwa kulligood aanan wada iibinin, kuwa kulligood suuq ka wada baxa, aanan suuq haynin. Stepkan iyo step lamid haddaad u baahan tahay, fadlan Wadani la soo xiriir si aan annaga iyo adigaba aan isku tusino dariiqa wacan ee lacagta lagu sameeyo United States of America iyo Europe iyo meelaha la halmaa. Amazon waa aaladda ugu fudud ee waqti xaadirkan lacag laga samayn karo. Waa Wadani asxaabtiisoo idin lahay aan intuu xoogga shaqayn lahaa aqliga ha shaqeeya. Walaalayaal, bye.